Mas-uuliyiinta hay-adda FAO ayaa gaadhi xaajiyada maanta waxay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta Somaliland, gaar ahaana xarunta maaraynta macluumaadka kheyraadka biyaha iyo dhulka oo ku dhex taalla Wasaaradda Qorsheynta Somaliland. Ugu horreyn waxaa gaadhigaasi la wareegay oo halkaasi ka hadlay Maxamuud Maxamed Cabdilaahi oo ah maamulaha xarunta maaraynta macluumaadka kheyraadka biyaha iyo dhulka.
Actually, xaruntu waxay haysaa xogtii wadanka ee dhulkii biyaha oo la ururinayay 20kii sannadood ugu dambeeyey, oo dadku ay u garan ogyihiin xaruntii xogtii SWALIM ururisay wadanka oo halkan laga helayo. Xogahaas si loo casriyeeyo oo wadanka xogo casriya oo dambe laga ururiyo, waxaa fududayn doona gaadhigan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda FAO oo gaadhigaasi ku wareejiyay xarunta.
We are handing over this car to the IMC for its use in the field activities and towards enhanced effectiveness of this information management center.
Maanta oo bishu 16 tahay bishii saddexaad, waxaanu ku wareejinaynaa gaadhiga cusub xaruntan maaraynta khayraadka dhulka oo ay wasaaraddu ay runtii wada shaqayn leeyihiin, coordination bodyna ay u tahay, xidhiidhinta guudna ay u tahay, ayaanu ku wareejinaynaa SWALIM amba mashaariicdan ah mashaariicda isku dhafka biyaha iyo dhulka, maaraynta biyaha iyo dhulka. Maadaama waddankeena dhibaato badani oo dagaalo sokeeyo badani uu ka dhacay wakhtiyadii hore, xogtii hore ee waddanka laga ururiyey iyo xogtii dambe ee la xidhiidha dhanka maaraynta khayraadka, siiba biyaha iyo dhulka, waxaanu markaa aanu ogaanay in loo isticmaalo jaangooynta iyo qorshaynta mashaariicda la xidhiidha biyaha iyo dhulka. Markaa sababtan xaruntani waxaynu imika wadnay ilaa 2019kii ilaa hadda, waxaananu runtii ay tahay dhalin fara badan oo lix shan gaadhaya imika oo takhasus gaara leh ayaa ka shaqeeya. Tababaro iyo xil wareejin fara badan iyo aqoon badan ayaanu ku wareejinaa haddaanu nahay hay-adda FAO ee mashruuca maaraynta biyaha iyo dhulka. Sababtaasaa markaa halkan wasaaradana iminka iyaguna ay xidhiidhin ugu leedahay, iyaga oo la kaashanaya wasaaradihii aan kor ka soo sheegay.
Ugu dambeyn waxaa gaadhigaasi la wareegay halkaasina hadal mahadnaqa ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Axmed Ismaaciil Cabdi.
Runtii saa looga soo warramay, xaruntan waxaa loo asaasay waxay ahayd inay u noqoto xarunta ururinta xogta la xidhiidha biyaha iyo dhulka ee qaranka Somaliland. Xogtaasoo markii hore gacanta ku haysay hay-adda FAO iyo mashruuceeda SWALIM la yidhaahdo. Muddo badanna runtii qarankan wax badan ka soo anfacay oo qayb ka ahayd go'aamo far badan la xidhiidha waxa weeye waddankeenan biyuusa ay noqonayaan iyo dhulkasta loo isticmaali doono. Mashruuci markaa waxaa isla gartay inuu noqdo mashruuc qaran oo lagu soo wareejiyo qaranka Somaliland, wakiilna ay ka noqoto waxa weeyaan wasaaradda qorsheynta, iyadoo ay la shaqaynayso saddex wasaaradood kale iyo hay-adda la tacaalista masiibooyinka, oo dhammaantoodna mandatory ah inay ka shaqeeyaan biyaha iyo dhulka iyo inta la halmaasha. Marka mashruucu waxau noqday mashruuc loo dhan yahay, laakiin wasaaradda qorsheynta ay leedahay xidhiidhintiisa iyo isku dubaridkiisa. Taasa markaa keentay in maanta aan la wareegno waxa weeyaan gaadhigan mashruuca loogu talagalay. Sidoo kalena waqti dhow, insha Allahu tacaala, aanu xadha ka jari doono dhismihii xarunta oo aan hadda qorsheegii aanu ku jirno. Sidoo kalena waxa weeyaan shaqaalaheedii iyo shaqadeedii iyo waxa dhanna meesha ay markaasi ay ka socdaan. Mashruucan saa lasoo sheegay waxa weeye waxaa maalgelinayey EU-da oo saaxiib weyn oo Somaliland ah. Sidoo kalena waxa waxaa wakiil uga ahayd hay'adda FAO oo iyadan saaxiib weyn oo hay'adda qorsheynta ah. Dhammaantoodna waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo si gaar ah hawshaasi nagula howlgalay in mashruucaas uu noqdo mashruuc hirgala, haddana hawshiisi aanu ku jirno oo personal isagu marar fara badan markaa waxa weeye uu soo farageliyey si hawshaasi ay u dhaqan gasho, ay u socoto. Hadda waa leeyahay. Sidoo kalena waxa weeyaan shaqaalaha ka shaqeeya waaxdaas oo directorka haddana halkan uu joogo suurtageliyo markaa in bartaa soo gaadhana waanu mahadnaqaynaa.